Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciyaartoyda xulka 17 jirada qaranka Soomaaliyeed oo maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo rabshado wata oo ka dhan ah maamulka Somaliland oo ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dowladda Soomaaliya oo fashilisay weerar ay Al-Shabaab ku doonayeen in ay ku qaadaan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Mareykanka oo la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga xilli xiisada ay ka dhex taagan tahay Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu heynaa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaabanaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaanu ka hadlay arrimo la xiriira dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka koobnaa wasiiro iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhaweeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa, maamulada degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, saraakiisha hay-adaha amniga, saraakiisha ciidamada Hiil Walaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa soo dhaweeyay madaxweynaha, isagoona ka sheekeeyay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan.
Annagu muddo hal sano ah aan leeyahay ama waa ku dhowda ama way dhan tahay. Waxaad la socotaa inaanu odaaba hogaaminayey, waxaan ku jirnay dagaal. Waxaan magaalada Beledweyne rag halkan fadhiyay anugu ka ambabaxnay bishii Juun 16-keedii sanadkii hore. Haddana waxaan ka soo galay xalay maahe habeen hore, 2 saac habeennimaan soo galay magaalada Beledweyne anoo ka imid howlgal. Waxaa aada nasiib wanaag maanta noogu ah anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda. Waa daalnay dagaalkii, waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la u qortayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaaba, dagaalkii waa dhaqaaji weyne inaad uru bixiso gacanta. Haddaabad nala joogto maanta gacantaada ku celin. Dadku waxay yidhaahdaan markaan anoo hadlaya ay arkaan dadka meenta dagaal gelisaa ka tegaysaa. War maanta madaxweynahan waxay idinku dhiibay waa kaasi ogaada.
Gabagabadii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in dhowaan wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono gobolka Hiiraan, khaasatan galbeedka.
Sidii loo abaabuli lahaay fayskii labaad ee nimankan cadowgaha ummaddan horumarka u diiday looga dhammaystiri lahaay Hirshabeelle, guud ahaana dalka Soomaaliya looga dhammaystiri lahay abaabulkeedii ayuu ahay qodobka koowaad. Mudana guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay bulshada saad u abaabusheen ee cadowga loola dagaalamay.
Runtii waa ka mahad celinayaa ood her iyo habeen juqda aad ugu jirtiin. Dal kasta iyo deegaan kastee xoroobay iyo ummad kastee nabadgelyo iyo horumar ku nool naf iyo maalay weysay, dad badan oy jecesha oo qiimi badan ay ku weysay, sida annaguba aan hadda ugu weynay, dad badan oon jeclaynaan ku weynay deegaanadeyni iyo maaragtaya waxyaalihii ugu muhiimsanay ee naf iyo maal ahayaan ku weynay. Runtii meel fiican ayna wax joogaan. Runtii waan ku ammaanayaa bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan heer Hiiraan, sidaad isu abaabusheen iyo shaqadaad qabateen. Runtii waa ka mahad celinayaa, Ilaahay idinka abaalmariyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa, guddoomiyow, usha madaxeeda kugu jabo dabadkeeda lagama gambado. Gobolka Hiiraan in weynaad xurayseen, xaqiiqdii bariga Hiiraan oo dhan waad ka xurayseen. Duulaankaasina guud ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo maamulkood adugu guddoomiye u tahay iyo bulshadood abaabusheen ayaana guushaas keenay. Runtii waxaan leeyahay dabadka ka gamba mayno guddoomiye, waana la wadaa, wixii dhamma waa la dhammaystiraa insha Allah, qorodhacana laysula gudbi doonaa.
Ciyaartoyda xulka 17 jirada ee qaranka Soomaaliyeed oo ka qayb galay ciyaar u dhaxeysay wadamada qaaradda Afrika ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Xulka qaranka kubadda cagta ee 17 jirada ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ciyaartoydan oo dalka Algeria ku ciyaaraya koobka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON oo markii ugu horeysay ay Soomaaliya ka qayb gashay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta. Wiilasheena xulka ayaa sanadkan iyo kii kasii horeeyay tagay meel aysan Soomaaliya weligeed ay guul ka gaarin marka loo eego xiriirka kubadda cagta. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii soo dhaweeyay xulkeena qaranka ayaa goobta ka hadlay.
Dhalinyarada isboortiga, madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa qaabka wasaaraddeena isboortiga inoo garab taagan tahay oo ciyaartoyda inoola soo dhaweysay maanta oo aragtaan oo halkaa ka aragtaan. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto u sheego, Soomaaliya way dadaashay. Waxaan ka qayb galnay tartan aanaan nolosheenna ka qayb gelin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xilligii si loo aas-aas ilaa hadda aanaan ka qayb gelin 17 jiro akaaf. Haddee waana garan kartaa markii ay stage ka baxdo Africa, adoo Africa, annagoo Africa matalaynaa tagnay meesha oo matalayna mataqaanaa Sakaafa, waddamada bariga iyo bartamaha Africa, halka waddana uga jiraan ahayn tartanka waddamada kale oo waqooyiga dhinacyahaas u badnaayeen. Haddee loogama sheekaynayo wixii dhacayna, Soomaaliya way daawanaysa kulli. Ilmaheenuna way dadaaleen kolley intay karaan, annagana kolley waa ku qanacsannahay ka xiriir ahaan iyo ka wafdi ahaantii la socdaba. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo igala joogaan wasaaraddii ay maqlaan: ma socon karta kubadda cagta haddii aan loo helin wasaarad iyo dowlad garab taagan oo miisaaniyad la garab taagan. Haddaan loo helin, kubadda cagta Soomaaliya meesha ma dhaafi doonto. Waa idiin sheegaya aniga, saxaafaddana u sheegaya. Waddamadan la cayaarayna waddanka uga yar $21 milyan dowladda isku soo qarash garaysay, annagana hal sentina lakuma qarash garayn. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u sarreeyo, ra-iisul wasaaraha ku xigo, wasiirka isboortiga ku xigo, in loo gurmado, in budgetka dowladda marka la dejinayo budget loogu daro isboortiga. Wabillahi tawfiiq.
Run ahaantii xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxau sameynay dadaal badanaa sameynay, dhallinyaradeenna banooni fiican ay ciyaareen, sharaf badan ayay muujiyeen, dadaal badan intaa tabarteena ahayd waa ciyaarnay. Xiriirkeennana waana garab istaageen, waa dagaalameen, waa wax badanaa lasoo sameeyey. Run ahaantiina guusha waa iska nasiibka meesheedii waaye. 54 dowladood inaan 12 dowladood ka naqanay wax weyn waaye. Tartankaana dhallinyaradeenna way ku cusbaayeen.
Run ahaantiina war badan waxba nooma taraayo. Run ahaantii waxaan aad meeshaan ugu mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud Telecom iyo Suldaan Faahiye oo run ahaantii ku deeqay deeqa lacageed xiriir kubadda cagta iyo akademiyada Jubba Academy. Run ahaantiina waxa waa shaqo fiican ay qabteen. Waad ogtihiin in Hormuud iyo $20,000 ay xiriirka Soomaalida kubadda cagta ay ku deeqday. War badan marka aniga meeshaan kama hadlaayo, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Fariinta aan halkan mataqaanaa dowlad ahaan ka wasaar ahaan aan ka qaadayna waxay tahay, waan ognahay in capacity-ga ama dadaalka lagu bixiyey qaranka kubadda cagta ee weliba 70 jirada inuu gaarsiisanayn meelaha kale ee waddamada kale wixii lagu bixinayey. Waxaan gaarsiin doonaa in xiriirka kubadda cagta iyo xiriirada kaleo dhan in ay gaari doonaan Mar dhow insha Allah in budgetka miisaaniyadda wax loogu daro arrintaasna wasiirka wasaaradda wuxuu ballan qaadayaa inuu arrintaas ka dhabeeyo oo budget loogu talagalo dhallinyarada.
Banaanbaxyo rabshado wata oo loogaga soo horjeeda maamulka Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in maanta dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata ay ka dhaceen gudaha magaalada oo hoos tagta Somaliland. Dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaaladaas, waxa ayna ka soo horjeedaan dil loo geystay marxuum Qadar Maxamed Caynaash oo ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal. Dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in tiirka la geeyo askarigii ka dambeeyey falkaas oo shalay xukun dil ah ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdilaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Lowyacadde ku dilay taliye Qadar, waxaana falkaas ka dhashay carro dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo haatan ka bilowday Boorama. Sidoo kale dadweynaha reer Boorama ayaa ku doodaya inaysan joojin doonin banaanbaxa ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka ah ee lagu ridayo Dable Axmed Cabdi. Xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintan ayaana sidoo kale si weyn loogu dareemayaa guud ahaan maamulka Somaliland, maadaama shacab badan oo ay kaceen qaabka uu dhacay dilkaas, iyagoona dalbanaya in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambeysay falkaas. Marka laisbarbar dhigo rabshadahan iyo kuwii hore ugu dhacay magaalada Laascaanood ayaa isku mid ah, waxa ayna ka wada bilowdeen kacdoon ka dhashay dil ka dhacay magaalooyinkaas, laakiin midka magaalada Laascaanood ayaa isku beddeshay gacan ka hadal iyo dagaal toos ah. Ma ahan markii ugu horreysay ay dil isugu geystaan askarta Somaliland dhexdooda, waxaana marar badan maamulka ka dhacay dilal ay soo fargelisay maxkamadda ciidamada. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday sida colaadda Laascaanood iyo muranka siyaasadeed ee weli ka taagan doorashada maamulkaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay fashilisay qaraxyo ay Al-Shabaab la doonayeen inay ka fuliyaan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Muuse Cali Xirow ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 6dii May ee sanadkan ay ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay fashiliyeen shabakad dooneysay inay weerar ka geystaan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Warkan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen jaakado ay ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa oo la doonayay in lagu galo gudaha beerta iyo bajaaj qayb ka ahayd weerarka beerta nabadda. Weerarkan la fashiliyay ayay dowladdu ku sheegtay in la doonayo in waxyeello loogu geysto dadka Soomaaliyeed ee u soo nasiino taga beerta nabadda ayna ku burburiyaan ganacsiga beertaasi. Warkan ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga caasimadda ay ku guuleysteen in ay hoos u dhigaan weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan caasimadda Muqdisho.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaa idinkugu haya. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa habeenkii Axadii la kulmay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan xilli ay xiisad u dhexeyso aqalka cad iyo boqortooyada. Wakaaladda wararka dowladda Sacuudiga ee AS ee markaasi SBA ayaa sheegtay in kulanka labada mas'uul ay markaasi uu ka dhacay magaalada Jiddah. Warbaahinta SBA ayaa la sheegay kaliya in labada nin ay markaasi dib u eegis ku sameeyeen xiriirka istiraatiijiyadda ah, iyada oo markaasi kulanka ay qayb ka ahaayeen saraakiil kale oo Mareykan ah. Goor dambe markaasi la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka ayaa ka qayb galay kulan dhex maray dhaxal sugaha la taliyaha amniga qaranka Indiya iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka Imaaraadka Carabta Sheekh Tahnuun. Warkii caalamku hageynta saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.